Nabadda iminka bari.
Walaal soo qabo walaal walaal.
Suldaan Cali ma garanaysaa?
Aa, soo qabo.
Soo isagii maaha?
Aan ku yara.
Suldaan Cali niyo wallaahi laakiin soo qabo, kaasun baan ugu diidanaa.
Samafalow.
Kaasi waa wallaahi waa Habar Jeclo ah wallaahi reerkayga ma.
Maya, maya, kan kan iminka Suldaan Caligu meelu ku yaraa Samaroone qosolka miidhan ahayn.
Samafalow.
Haye, soo qabo, intaasu noqdaa ma kara, laakiin qolkayga wuu igu yimaada, laakiin waa nin dadka macaayayo isagu.
Hor waxaa laga yaabaa hadduna Habar Jeclada xag jirkaa weeye.
Alxamdulillah.
Haye, haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Sama dhamaysta anugu.
Waan ku salaamayaa, Jaamac.
War waa kaa qaadee, Suldaan Cali miyaa soo ninkii reer Awdal maaha Samaroon?
Aad iyo aad, waa isagii, waa laftarkiisa.
Hor Samafalow, daan dhamaysta, iga dhexgelin.
Haye, bal ku soco haddaba, waaye, ku soco, haye.
Marka waxa weeye inaad annaga madax mas baa madaxa nagaga duwan. Waxa weeye taladeeda iminka nabad baa laga shakina. Nabadda maalinta Habar Awal iyo nimanka Sacad Muuse nabad sheegaan ayaad arki doontaa Habar Jeclo nabad baanu qaadanaynaa. Marka anigu waxaan ku taageernay gruubkan Buur Madow ee iyagu raba inay maskan iska furfuraan, ay rabaan tiradooda inay u madax bannaanaadaan. Haddana Waddanii bay la galeen nimankaas. Waa run, Garxajis way isu dhow yihiin, Waddanii bay rabaan inay taageeraan, waa wax fiican. Garxajis fogeyntuna waa khalad. Qaybtan kale ee Muuse Biixi wato iyagu waxa weeye Garxajis iga fogeeye weeye, waxay qaadeen Garxajis iga fogeeye. Marka kuwaasaana xoogay baad moodaa inay 70% qolyaha Sacad Muusaha jecel inay yihiin.
Waayo Su-aasha u dambaysa, dad badan bayna sugayeen.
Markaan markaan ku dhamaystiray inaad waxa weeye
Adigu adigu ma aaminsan tahay ma aaminsan tahay adigu inuu 8dii bilood ee Laascaanood oo Isaaqu ku jiray huwantiisu inay xasuuq ka geysteen, genocide, ma aaminsan tahay?
Absolutely, maxaan u aaminsanaa? War Habar Jeclaaba ugu badneed ba annagu dadka halka meel walba ciidamaa laga diri jiray.
Ibni xalaal baa
Habar Jecla iminka waxay leedahay, Habar Jecla iminka waxay leedahay waxbaana laga gugubay. Haddana anu tuulaanu deganahay annagu Biciido, waxa weeye reer Iilaan anigu ahay, reer Iila tuuladoodii waa la gubay, waa meesha iminka la gubay weeye. Waxa weeye haddana ciil kuma qabo. Waxaan ciil ugu qabay waxa weeye wixii ku dhacay iyo malaayiinkii qof ee qaxay iyo dhibaatadii ka dhacday Laascaanood dhexdeeda iyo kumanaankii kun ee problem. Waxa weeye dadkan waxba ma waxa weeye waxaan iminka ay ka qaylinayaan Habar Jecladu waa arrin siyaasadeed oo la rabo in Habar Jeclo la dagaalgeliyo. Siyaasad baa ka dambaysa. Haddii khasaarihii ku dhacay nimanka Dhulbaahante iyo ka innaga inagu dhacay maanta lasbarbar dhigo, wuxuu noqonayaa wax aan micnihii isuba dhoweyn.
iyo dhulka
Marka horta waxaa jira hal dhibaato, hal dhibaataa jirto oo ah innagii waxaanu noqonay arkijiradoon wax la yidhaahdo. Iminka Habar Jeclo markaanu nahay waxaanu dhahnaa Dhulbahantaanu dili jirnay, Dhulbahantaanu la dagaalami jirnay, Dhulbahantaanu rixi jirnay. Ma jirto taariikhda dagaal Dhulbahanti annagu Habar Jecla ah keliya gallay. Mar kasta Isaaqu nala socday iyo Ingiriisba soo heli maysid taariikhda.
Aad baad u mahadsantahay walaal, bal dadka kalena siiya. Jazaaka Allah khayran jasaa. Waxaa tahay dhalinyarada aan arko ee Habar Jeclo weliba caqliga fiican ee sida positiveka u fekeraya. Waxaan aad uga cadhooday ma jeclin.
Muse Ismaaciil baa weliba dhalay anigu Muse Ismaaciil baana sii dhalay. Waxa weeye anuu dee Garxajis Habar Jecla ka dhasho, dadka cuqdada qaba ma yihiin moogtahay Habar Jecladan cuqdada qabtay ee boodaysa
Dhulbahantana Dhulbahantana laftiisa kama maqlid soo maaha? Way ku dhala meel baad iska soo gashaa.
May, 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 anugu Garxajis iyo Habar Jecla ka dhalay.
Waaba yaab, ninkii koowaad ee Habar Jeclaa Dhulbahanta waxba isu hayn baa tahay. Waayahay, waxaan siinayaa, aan ku soo noqdo markaa, waxaan ku soo noqonayaa Maxamed. Maxamed oo walaal, 5 cisho ka hor walaal waxaan daawaday ciyaar yaryar oo ilaa 80 oo waalidadoodii siyaabo kastay u kala dhinteen xabadii iyo qaraxii iyo balaayadii iyo wixii ay ku wada dhinteen oo agoonoo la horreebi koo Laascanood. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ubadka yarare intaa laaleeg iyaa aabbiyo hooyo tiray? Sow Muuse nijaas maaha ehlunaarka? Imise qof buu nafta ka jaray, imise qof buu barakiciyey, imise hooyuu golomiyey, imise hablood oo ninkeedii saaka u shaqatay baan ku soo noqon. Xasuuqa intaa leega Maxamed uu ninkaasi geystay walaalow, haddana madaxtooyadii uu inoo dhex yuururo. Isaaqa meesha jooga miyay damiir yeelan waayeen ilaa 42 xubnood baaba ridi karee oo baarlamanka ahi? Waa maxay sababta loo ridilayay masiiba ku dhacdaygan aan ilmaadeerka nahay ee ehlunaarka?
Walaal wallaahi dee horta waa run, waa murugo walaal, waa murugo, waan ka xunnahay reer yaroo masaakiina oo waxoodii dowlad wixii loogu sheegi lahaa waa dowladdiinii, waa cashuurta keena dowladdiina lagu shaqaalaysiinayaaye, oo wixii hubkooda lacagtii hubkooda la soo siiyey lagu garaaco lagu xasuuqay.
Waataynu ka cabanaynay weliba tii Siyaad Barre. Dee walaal, dowlad waxay nolosha asaasiga gacanta ku hayso dadka siisabay.
Oo dhakhtaradu bilaashiin oo waxbarashadu bilaash tahay.
Oo biyuhu bilaash yihiin, oo wadooyin leh, Caafimaad leh, oo wax kasta leh, oo waxbarasho leh.
oo biyuhu bilaashiin.
In martan eeg indhaha leh ee aan waxaa nolosha asaasigaaba waxba aan bixin ee haddana dhiiggaaga xalaashanaysa.
Raalli ahow Maxamed Sool, soo qabo odaygaas, nin weyn buu leeyahay Jaamac Sool. Raalli ahow ku Maxamed
Marka waxaan leenahay, waxaanu leenahay walaal, waa dulmi, waa murugo inteeda leeg dadka caruurta halkaa le wadaga arkay walaal, xaadir baan sida loo leynayay waan arkayni, madaafiicdii lagu garaacayay baan arkayni, maal guryihii la dumiyey arkayni, dhakhaatiirtii ila waa niman magaalada sekad sekad u bartee, maca kii hooyadii iyo dhallaankii dumiyeen, kii kale caadigaa dhakhtarkii weynaa bay dumiyeen, dadkii bay laayeen, masaajid baa la gubay, wadaad baa la dilay bay yidhahdeen. 50 wadaad Dhulbahantaaba masaajid ay ku dileen dhexdiisa, oo odayaal leh oo wax oo leh waxgaradkii magaalada, masaajidkii Laascaanood bay ku mariyeen. Waana dulmigii Ilaahay ku qaaday ee dee aad arkaysay wixii ka dhacay ee orodka ee wixii laga cararay ee gaadhigii la aamini waayo ku baxsan lahaa.
Ma isleedahay Maxamedow ifkaa lagaga gooyey reer Sheekh Isxaaq dulmigii ay ka geysteen Laascanood?
Dee walaa waaba dulmi, adoo gaadhi fayflaa wata oo qori saaran yahay ayaad soodhanaysaa, wallaahi bilaahi talaahi is yidhaahdeen, wallaahi malakan dhaqaaqa ma lugahaagaa dhaama gaadhiga inta dhigeen ama lugaad meel ku gaadhaysa, waa tii laga qabta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaynu leenahay war waa dulmigiiba halkaa geeyey, waa la xasu iminkana dee walaaladood baa usoo gurmaday, tii mid ka daran baa ku dhici doonta. Xalay hub yar baa lagu kala qaybsanayay halkan Berbere laga keenay, ayaa badhna Muusa qaatay, badhna Habar Jeclaa la siiyey.
Aniyow hubkaniyow kaalinta yaale la soo sawiray ma run buu ahaa mise waxaan Photoshop buu ahaa?
Waa run, way ku faanayeen maanta hub casriyaanu keennay, cid iskaga hortaagaysaa ma jirto. Waa hubka iska daaya, hub maaha kii wiileed ka qaadayba hub bay ahaayeen, ka yaacdeen, iminkana waa ka yaaci doontaan une. Kii Ismaaciil Cumar Geelle markay qorigii ka yaabeen, in yar baan kusu daraya walaale, qorigii diiradda lahaa markay ka yaabeen, war waxaan laynaya waa noocma saraakiishii mariyey, waa ku Ismaaciil sawirkii u geeyey oo qorya soo siiyey, isla markiiba waa laga ururiyey, Dhulbahantaa qaata wixiiba.
Iminkana kuwan isagun baa tirsanaya. Waayahay Maxamedow, su-aasha kale walaalaan ku weydiinay waxay tahay, Muuse markuu arkay Samaroon inay kacsan tahay, Gadabiirsigii kacsan yahay, Samaroon waa jilib yare ee uu Gadabiirsi kacsan yahay, ee barihii bulshada uu qabsaday ee uu noloshii ku cidhiidhiyey, xaggan buu ka wareego Khadra Xayd iyo wuxuu tegey madaxweynihii Jabuutiyo Ciisihii buu soo kiciyey. Ciisihii iyo iminka Samaroon miidiya iskaga hanjabeen, waana dad walaalo, anigu reer Jabuuti baan ahayo, waa dad walaalo ah oo isdhalay dhalay dhalay oo dadkani dad ciyaar isku dilay.